Kula wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn. Qodobada aan idinkugu helna waxaa ka mid noqonaya Axmed Madoobe, James Swan iyo sidoo kale wakiilla ka socda Midowga Yurub oo wada kulmay. Maxay ka wada hadleen? Waan idinla wadaagi doonaa. Shirka Kismaayo ma ku qanciyey Axmed Madoobe wakiiladan ka socda beesha caalamka in uu qabto? Waan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya ee wararkayga ku jira Wasiir Fiqi oo mar kale weerar afkaa ku qaaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Maxay tahay sababta keentay in mar walba oo Wasiir Fiqi uu la hadlayo warbaahinta in weerar noocaana uu ku qaado madaxda kala duwan ee dalka soo hogaamisay? Qodobada kale ee wararkayga waxaa ka mid noqonaya Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, oo maanta booqday isbitaalada ku yaala magaaladaasi, halkaas oo ay jiifaan dhaawacyada ee ka dhashay weerarkii ka dhacay magaalada Boorame. Qodobada kale ee wararkayga waxaa ka mid noqonaya Guddoomiye Muungaab oo sheegay inuu qaatay kaarka codbixinta, diyaarna uu yahay markaan in qeyb uu ka noqdo dadka codkooda dhiibanaya. Hadal dhinacyo badan taabanaya Guddoomiye Muungaab u jeediyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobada waxay nagu soo kordha ayaad saaxiibayaal wararkayga ku daawan doontaan. Haddii aad ku cusub tahay bartayda, kusoo biir oo subscribe inoo saara. Mahadsanidin. Haddii aan ku bilowno, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, James Swan iyo sidoo kale wakiilo ka socda Midowga Yurub ayaa waxay wada qaateen kulan saacado qaatay, kaas oo looga hadlayay xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale sidii guud ahaanba dalkan uu doorasho u aadi lahaa. Axmed Madoobe ayaa kulanka uu la qaatay xubnaha beesha caalamka ka socday waxa uu ku qanciyey in isaga diyaar uu yahay qabsoomidda in dalka ay doorasho ka dhacdo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa kulan muhiima la yeeshay wakiilada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan iyo sidoo kale safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Marwo Francesca Di Mauro gabadha lagu magacaabo. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xaaladda cakiran ee siyaasadda Soomaaliya, iyadoo lagu falanqeeyay caqabadaha taagan iyo fursadaha ee si loo xoojiyo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya iyo shirka lagu wado dhowaan inuu ka dhaco magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe waxa uu qorsheynayaa in Kismaayo dhowaan uu ka qabto shir ay wada yeelanayaan madaxda Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale madasha mucaaradka, kuwaas oo iyagu qayb ka noqon doona shirka. Qabanqaabada ayaa hadda laga dareemayaa magaalada Kismaayo, iyadoo Axmed Madoobena uu si rasmiya u sheegay in 17-ka ilaa 20-ka qorshe uu yahay in shirkaasi uu qabsoomo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa ka mid ah siyaasiyiinta sida adag kaga soo horjeeda hanaanka doorashada dalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in dalka doorasho qof iyo cod awaado. Axmed Madoobe dib doorashadiisa kadib waxaa jira caqabado badan oo dhex maray isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo khasabtay in ugu dambeyn madaxweyne Xasan uu tago magaalada Kismaayo. Shirkaasina waxuu kusoo idlaaday natiijo la-aan iyo sidoo kale in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu rabay waxba aanay u dhicin, maadaama labada dhinac iyagu midba midka kale uu watay qorshe iyo sidoo kale qodobo markaasi uusan doonayn inuu ka tanasulo. Madaxweyne Xasan ayaa la filayay in kulan kale oo muhiima uu la qaato Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweyne maamulka Jubbaland, balse weli ma aysan dhicin. Waxaa jira shir kale oo Nairobi la filayay inuu ka dhaco, isna sidaa islamida waa u baqday, kaas oo lagu waday inay wada yeeshaan madaxda Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale saaxiibada mucaaradka. Haddase Axmed Madoobe markaan dhexda waxa uu xiranayaa sidii guud ahaanba magaalada Kismaayo shir kale looga qaban lahaa, kaas oo lagu go-aamin doono siyaasadda kala guurka iyo sidoo kale xaaladda cakiran ee waqtigan taagan. Wuxuu kusoo kordhaa waan idinla wadaagi doonaa saaxiibada qiimaha badan. Markaan haddii aanu fiirino, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Doctor Mungaab ayaa maanta waxa uu si rasmi ah u qaatay kaarka codbixinta, isagoo sheegay in cid walba u diyaargarowdo 25-ka bisha December in doorasho magaalada Muqdisho ay aadeyso. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno marka hore muuqaalka Mungaab oo kaga hadlayo arrimaha waqtigan taagan.
Runtii maanta aniga waxay ii tahay maalin labaad oo aan ii ah farxad weyn, maalin farxadeed. Dhowr bil ka hor ayay ahayd halkaan markaan ka qaatay kaarka isdiiwaangelinta. Maanta halkaan waxaan ku qaatay oo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ay igu guddoonsiiyeen oo aan ka qaatay kaarkii codbixinta si aan u codeeyo oo aan xaqayga dastuurigaa u guto, si aan u doorto madaxda aan rabo waddankan inay maamusho, anigana fursad ay ii noqoto in la i doorto. Waxaan ku faraxsanahay oo maanta runtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan guul weyn u ah inuu waddanka aaday doorasho qof iyo cod ah, inuu waddanka aaday doorasho toos ah, inuu waddanka aaday doorasho xor iyo xalaal ah, in laga gudbay xilligii Siyaasadda Soomaaliya ay ku dhisneed shaksi, ay ku dhisneed, ma aragtay, aragti gaaban. Maanta siyaasadda Soomaaliya waxay ku dhisan tahay qorshayaal iyo aragtiyaal siyaasadeed oo ay matelayaan ururo siyaasadeed iyo axsaab. Waxaa shacabka Soomaaliyeed loo soo celiyey awooddii xukunka oo gacantooda loo soo geliyey si ay u doortaan madaxda ka arrimi doonto masiirkooda mustaqbalka, madax ay ayaga doorteen, ayagana ay la xisaabtamayaan. Waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee runtii dadaal dheer oo xoog badan ku bixiyay sida arrintan meelmar u noqon lahayd, habiyo maalin oo u taagnaa oo u hogaamiyey guddoomiyaha Cabdikariim. Sidoo kale waxaan dhammaanteen bogaadinay hambalyo u diraynaa, anigoo ku hadlay afka maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka gobolka Banaadir, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Dal Xoreeye, oo ka dhabeeyey ballanqaadkiisii ahaa inuu waddankan gaarsiin doono doorasho toos ah oo qof iyo cod ah. Madaxweynaha shalay ayuu qaatay kaarkii codbixinta, wuuna caddeeyey in waddankan uunan u laaban doonin doorasho dadban. Taladii iyo xukunka iyo go'aanka dowladnimadana waxaa u soo celiyey shacabka Soomaaliyeed, ayay gacantiisu ku jirtaa. Waa nabad in la yidhi waa arrin laga xumaado, nasiib darro waayo Xamara nabada kulaha. Haye, foori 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 iyo madax jibin miyaa nasiib wanaaga? Marka Xamar fooriyo waa ka gudubtay, Xamar madax jibin waa ka gudubtay, Xamar hal qaraxoo 1000 qofood ku dhimatay, alxamdulilaahi, waa ka gudubtay. Ilaahay nooma celiyo nabadgelyo darrada nasiib darraa. Nabaddu waa nasiib Ilaahayna siiyey oo inaan ka sheekayna ay tahay oo inaan ilaashano ay tahay. Wa amaa binicmati rabbika faxadis. Waxaan leenahay, ciddii siyaasad rabto, horumarkaan jiro dhexdeeda siyaasad ka raadso, waxaad ku soo kordhin karta sheeg. Nabadgelyadan jirta dhexdeeda siyaasad ka raadso, waxaad ku soo kordhin karta sheeg. Haddii aad laakiin meel lagu hoogee lagu bahay iyo madfac iyo madax jibin dhexdeeda kaliya aad siyaasadda ka raadsansid, wakhtigaas waa dhammaadeen. Nolol kala abuuro. Xamar waa nabad, nabad, doorasho, doorasho qof iyo cod ah, doorasho toos ah, waddo kaloo furan ma jirto. Sida uu noo sheegay hogaamiyaheenna Dal Xureeye, sida uu noo sheegay, soo sax maahan? Soo kuma taageersanin? Soo kuma garab taagnin? Guulaysta, ha guulaysto guddigeenna doorashooyinka madaxa bannaan, ha guulaysato Soomaaliya, doorasho qof iyo cod ah.
Qaybaha dhexe ayaan, saaxiib yaal, isu soo gaarnay. Markaana wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa mar kale waxa uu weeraray siyaasiyiinta mucaaradka. Xalay sidaa islamada weerar ayuu qaaday oo siyaasiyiinta uu ku dhaleeceynayo. Maantase shir kale oo dhalinyaro uu ka qayb galay ayuu haddana ku weeraray siyaasiyiinta mucaaradka, isagoo tilmaamay in mar walba ay ku hadaaqaan in dalka ammaan aanu ahayn. Waxaan rabnaa muuqaalka Axmed Macalin Fiqi marka hore inaan idinla wadaagno.
Bini aadam kula mid ah baad u dhowaanaysaa inaad u sujuudid, baad u dhowaanaysaa sidii Ilaahay inaad u baridid, baad ku siganaysaa inaad sharafkaada iyo karaamadaada Ilaahay ku siiyey, dumar iyo rag waxaa rabtid ahow, inaad meel inta iska soo dhigtid, sida dharkaadoo kale meel isaga soo dhigtid, inaad isku dullaysid qof kula mid ah. Markaasaa kuwii sidaas samaynayay intay bulshada soo hor istaagaan bay waxay ka hor imaanayaan. Bal fiir meeshaas, waxay ka hor imaanayaan inaad xaqaada dhiibatid, in adiga lagu doorto, inaad wax doorato. Ninbaa halkaa intuu soo istaago Jaziira bartaan lafteeda u ah, maalin kasta meeshay baktiga ka akhriyaan nimankan, halkaanu intuu kuu soo istaago ayuu ku leeyahay Xamar nabad maaha, doorasho kama dhici karto. Sheekheenii dhammaa, Xamar nabad ma ahan, Doorasha kama dhici karto. Mid kalea soo istaagaya. Nimankaas maxay wataan? Baasboorood ajnabiya, wadamo dimuqraadiya ka yimaadeen. Wiil yaroo dhallinyaraa iyo gabar dhallinyaro ah oo Soomaaliya joogta oo mustaqbalkeedii oo dhanba uu ku xiran yahay dalkeeda iyo leadershipka iyo waxay doorato ayuu wuxu sheegayaa. Waxaa laga yaabaa dalalku ka yimid xitaa inuu ka soo codeeyo sanadkii doorashadu markay ka socoto. Halkaana wuxuu u taagan yahay oo qabiil ku daba taagan yahay oo mid kale ku daba taagan yahay, doorasho suurtagal maaha. Wadamadaas waaweyn bay ka yimaadeen, Norway, Ingiriis, Maraykan baa laga wada yimid. Ragga odayaasha oo maalin kasta meeshaan ugu khudbaynaya waxayna leeyihiin dimuqraadiyadda Norway waa fiicanta, dimuqraadiyadda UK waa fiicanta, dimuqraadiyadda USA waa fiicanta, laakiin halkan dimuqraadiyad maaha, kama suurtagelayso. Arrintaas sax miyaa, dhalinyaro? Ma wax lagu qaadan karaa nimankaas dimuqraadiyadda noocaas? Bal ka warram oo kale midda labaad oo kale. Marmar baan isweydiiyey xalay markuu wasiirkii sheegaya Muuse Suudi Yalaxow senatarka iyo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid senatarka kale ayaa kaarkii doorashada qaatay oo leh doorashaan rabna. Markaasaa wiilashii UK ee Norway ka yimid waxay leeyihiin doorasho ma rabno. Isku barbardhiga war labadaas oday oo macruufkaa la yaqaano iyo ragga kaleo halkan maalin walba ka hadla, ma rabna doorashay leeyihin. Waa nimanaan wax dalkaa laga soo maray iyo xaalad la marayaba la socon waay, oo laga yaabo weliba inay rabshad ku dhex sameeyaan bulshada dhexdeeda oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay adeegsadaan. Shalay warlords baa adeegsaday, waa isku baabi'iyeen. Maantay nin dimuqraadiyadiidaha wuxuu leeyahay kaalay adoo dhallinyaraha mar labaad mustaqbalkaadii markuu kuu soo iftiimay, mar labaad mustaqbalkaadii ka hor imow oo iigula dagaalan fikir ah dalkan inaad adigu dhallinyaradu inaysa xuquuq yeelan. Oo guddoomiyihii hadda uu sheegayay gobolka Banaadir ama guddoomiyaasha kaleba see ula xisaabtamayaa degmada Wadajir guddoomiyaheeda? Haddaan doorto waa la xisaabtami karaa. Barnaamijkan marka iskuulkan sida la sheegay iskuul jira, iskuul maahan dhismo lehoo maamulo lehoo subax walba la isxaadiriya ma aha, laakiin waa iskuul qofka la rabo bulshadiisa. Horta bulshada Soomaalidu sideedaba dimuqraadi wey, bulsho iscaburisa. Dhaqankeennu dhaqan caburis maahan, laakiin dowladdeennii la rabay dhaqanka dadkeenna inay yeelato ayaa caburis bilowday oo raadihii uu sheegayay Senator Dubbe waan xasuusanaa annagoo dhan. Dowladdeennii ayaa markii madaxweynihii la dilay Cabdirashiid dimuqraadiyaddii bay inqilaabtay. Inqilaabku maahan guri guri lala wareegaya, dimuqraadiyaddii isdoorashadii bay inqilaabtay. 21 sanay nagu gaarsiisa ilaa dadka hub intay qaataan ay diriraan oo ciidanka inta laga adeejiyo ciidanku waxlaayo oo halkaas dowladdeennii ay ku burburtay. Madax dowladda hadda jirta oo annaga aan ka tirsannahay waxay soo bandhigtay sanduuqa madow, lama yaqaan yaa la dooranaya.